Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, anigoo ka yimid waddanka Finland, ogna dadka ummadda sida wax u wada qabsadaan. Waxaynu maanta haynaa waddadii horumarka. Waxaan leeyahay reer Somaliland, magacayga waa Xildhibaan Rooda. Waddanka Finland ayaan joogay, ku noolahaa 30kii sano ugu dambeeyey. 21kii sano ugu dambeeyeyna waxaan ku jiray golaha deegaanka. Waxaan maanta dareenkayga doonayaa inaan la qaybsado maayarka oo maanta golaha baaqay ololaha nadaafadda. Waxaan leeyahay maayarka caasimadda waddanka Somaliland, waxaan leeyahay maayar hambalyo, dadaal badan baad haysaa. Waxaan leeyahay hawshaa badan eed qabatay iyo dhiiranaanta kuwad, annaguna meel kastaan joogno, sida shicibkaaga kuu dhinac jooga ayaan annaguna ku dhinac joognaa.
Haatanna waxaa dhinacayga taagan Rooda Cabdilaahi Xasan. Rooda waxay ka mid ahay xildhibaanada dalkaasi Finland ee golaha deegaanka ee muddo dhan 21 sano. Maanta waxay ku sugan tahay Somaliland, islamarkaana waxay la kulantay ololaha umaayirka caasimadda ku baaqay in laysugu soo baxay ee iskaa wuxuu qabsay ee lagu nadiifinayo dooxa magaalada Hargeysa. Rooda saaka waxaan weydiinaynaa dareenkeeda ku aadan, maadaamay ka mid ahay qurbo joogtii dalka, islamarkaana xildhibaanada golaha deegaanka ee waddamo kale oo aan dalkeena ahayn, bal dareenkeeda dalka iyo dalkan maanta Somaliland oo ay joogto. Soo dhowow, Rooda.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Naciima, waad ku mahadsan tahay. Runtii dareenkayga maanta ma qiyaasi karaan. Waxaan dareemayaa jiridhaca waqti walba jirkayga ku taagan. Ummaddu waxay wax noqotaa marka iyagu isku tashato. Isku tashiguna wuxuu ku yimaadaa markaad ogaatid quwadda shicibkaaga. Maanta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen quwaddiinnii, waxaad muujiseen dadaalkiinnii, waxaad muujiseen baahidiinna aad doonaysaan. Far keliya fool ma dhaqdo, maayar keliya waxba qaban maayo, xukuumad keliya waxba qaban mayso haddaanay shicibku iyagoo isku duba waxba aan wax wada qabsan. Taasina waa tay Somaliland horumarka ku gaadhay, shicib wanaagsan oo u baahan in si fiican loo hago. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka u yahay, waxaad u muujiseen dadaal badan iyo inay dadku isku tashadaan. Waxaan anoo maanta khudba joogana aan jecelahay inaan maanta nu soo qaatay inaan ka qayb noqdo shacabkayga oon dareenkooda la qaybsado oo wax la qabto. Marka ta guud ahaaneed la helaa, ta gaar ahaaneedna la helaa. Shacabka reer Somaliland yar iyo weyn yaan loo kala xadhin.
Saaka dareen nooceeya bay kuu samaynaysaa in shacabkii reer Hargeysa oo hooyo leh oo caruur leh oo oday leh oo islaan leh oo dhallinyar leh inay maanta intay baaqii maayirka qaateen islamarkaana ay halkaas isugu soo baxeen? Sawir nooceeya ayay kuu samaynaysaa?
Wallaahi sawir aad u qurux badan bay samaynaysaa, sawir dareenkiisa watay samaynaysaa. Iyadoon 6dii subaxnimo la gaadhin inay dad soo baxaanay yar ahaadaan ilaa 7da sii sugaan, waa wax weynaan la qiyaasi karayn.
Maxaad kula talinaysaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimadda?
Waxaan kula talinayaa idinkoo wada duuban oo maayarkiina iyo golihiina deegaankana garab taagan wax wada qabsada. Qabyaalada waa quruna, ha laga tago.
Sawir waxaad noo yara sawirtaa dalkii aad ka timi, maadaama aad 21 sano muddo gaadhisa aad ka mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Finland, ee weliba magaalada aad ka degan tahay, iyo sawirka saaka.
Horta Finland waa waddan muddo badan xor ahaa, waa waddan wax wada qabsiga ku gaadhay horumarka, iyo waana 5 milyan. Haddana waddanka xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba number one-ka u haysta. Waxay ku gaadheenna waa aqoonta iyo wadajirka iyo lexejeclada waddankooda u hayaan. Waxaan leeyahay Somalilandna maantay waddadii haysaa, waynu gaadhaynaa meesha ay Finland iyo reer Yuruba gaadheen. Nadaafadduna waa iimaanka ayay ka qayb lixaad la tahay. Waxaan leeyahay aynu dadkeenna iyo dalkeenna wada dhisanno, taas ayaynu horumar ku gaadhaynaa. Fooq weyno keliyaynu dhisaa waxba inooma qabanaya isagoo dooxeenni ama aqaladeenna horteedu ay yihiin.
Golaha deegaanka ee guud ahaan Somaliland, ma aha caasimadoo keliyaata, maxaad kula talinaysaa maadaama muddada intaa leeg aad ka mid ahayd ee golaha deegaanka, guud ahaan golaha deegaanka ee Somaliland ee ku kala nool gobollada dalka?
Xagga horumarka waxaa ku suntan, Ilaahay ha sharfe, Cabdishakuur Cidin. Magaalooyinkii kale ina way ku daba jiraan, sida imiga Gabiilay oo kale. Cabdi Maxamed Amiinna wax badan buu ka qabtay magaaladiisa. Waxaan hubaa maanta sida ay uga dhacday Hargeysa inay uga dhici doontana Burco. Waxaanan rajaynayaa in Khamiista khamiisteeda ama Jimcaha dambena cilaan laga bixiyo magaalada Burco oo aanu heegana aan ka qayb qaato.